Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa soo saaray war-saxaafadeed digniin ah oo uu ku caddeynayo awooddiisa iyo kaalinta uga aadan hanaanka loo qabanayo doorashooyinka dalka. Guddiga ayaa qoraalkan ku ballan qaaday inuu adkayn doono kaalintiisa ku aadan xaqiijinta inay dalka ka dhacdo doorasho daahfuran, cadaalad ah oo dimuqraadiyad ku salaysan, inuu kormeero maalgelinta iyo qarashaadka siyaasadeed, lana joojiyo ku tagrifalka hantida qaranka xilliga doorashooyinka. Guddigu wuxuu si adag uga digayaa laaluushbixinta iyo qarashaadka iibsiga codadka xilliga doorashada lagu jiro, ka hor iyo kadib doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraalkan. War-saxaafadeedka guddiga ayaa intaasi kusii daraya: iyadoo laga ambaqaadayo waajibaadka dastuuriga ah, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa wuxuu si dhow ula socon doonaa ficilada guddiyada doorashooyinka, ergooyinka iyo musharaxiinta si looga hortago nuuc kasta oo qaladaad doorasho ah. Sidoo kale guddiga ayaa hoosta ka xariiqay inuu eegi doono dhammaan tabashooyinka ay soo bandhigayaan dhammaan daneeyaasha arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana naga go'an in guddiga baaro islamarkaana qaado tallaabooyinka ku habboon ee ka dhanka ah kuwa lagu helo ku tagrifalka awoodeed ee lagu aaminay, ayaa qoraalka lagu yiri. Guddigan u xilsaaran la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ka digaya ku xadgudubka iyo ku tagrifalka hantida qaranka, taas oo carqaladeyn ku ah xaqa muwaadiniintu ay ku leeyihiin helista adeegyada dowladda ee loo siman yahay. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in fursadaha ololaha doorashada la doonayo inay noqdaan kuwa ay u siman yihiin dhammaan musharaxiinta, oo ay ku jiraan musharaxiinta haweenka iyo kuwa ka soo jeeda qowmiyadaha la haybsooco. Si loo xaqiijiyo tallabadaasi, wuxuu guddiga qoraalkan ku caddeeyey in kormeerayaal ka socda guddiga loo xilsaari doono islamarkaana ay isha ku hayn doonaan goobaha codbixinta ee dalka oo dhan. Guddigu wuxuu ahmiyad gaara siin doonaa habka barista dembiyada doorashada oo ay ku jiraan xadgudubyada maamul iyo kuwa dembiyeed labadaba. Sidoo kale guddigu wuxuu bilaabi doonaa wacyigelinta bulshada. Waxaan ugu baaqaynaa daneeyaasha maxalliga ah, kuwa qaran iyo kuwa caalamiga ahba inay nagu gacansiiyaan gudashada waajibaadka guddiga, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Qoraalka ayaa intaasi lagu yiri: guddigu wuxuu xasuusinayaa dhammaan howlwadeennada doorashooyinka oo ay ku jiraan kuwa heer federaal iyo heer dowlad goboleed in laga doonayo madax bannaani, dhexdhexaadnimo iyo isla xisaabtan. Guddiyada doorashada waxaan xasuusinaynaa in si deg deg ay ugu hoggaansamaan sharciyada qaranka iyo qaab dhismeedka sharciga doorashooyinka. Ugu dambeyntii qoraalka guddiga ayaa lagu yidhi: AICC waxay ku martiqaadaysaa xubnaha bulshada caalamka inay door muhiim oo gaarsiisan heer horumarineed, madax bannaan oo leh dhexdhexaadnimo iyo carqalad la'aan ka ciyaaraan doorashada Soomaaliya si waafaqsan heerarka caalamiga. Samir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.